Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahay. Maanta waxaa ka hadli doonaa barnaamij ku saabsan faa'iidada ay leedahay xulbada. Saawada ognahay, miraha Ilaahayna siiyey dhammaantood waxaa laga helaa faa'iidooyin kala duwan. Ilaahayna wuxuu noogu arsaaqay mirahaas, isaga ayaa noo sheegay oo ahayd mataacan lakum waliancaamikum, inuu anaga iyo xoolahaba aan ku raaxaysano wixii cunto ah ee Ilaahay dhulka unoo dhigay, hadday daawo ahaan lahayd iyo hadday quud ahaan lahaydba. Maanta waxaan ka hadlaynaa geeda cajiibka badan ee xulbada loo yaqaano. Xulbada caalamka oo dhan waa laga isticmaalaa, wayna ka jirtaa. Xulbada waxaa isticmaalaa rag iyo dumar, ilmo yar iyo dad waaweyn intaba. Faa'iidooyinka ay xulbada leedahay qaar ka mid ah ayaan sheegi doonaa. Xulbada waa miro faa'iido badan leh. Waxaa ka buuxo borotiin, waxaa ka buuxo noocyo badan oo nafaqo ah. Sidoo kale xulbada waxaa ku jira maadada loo yaqaano fosfor, maadadaas oo ah maado ka ilaalisa lafaha inay noqdaan lafa jilicsan qofka. Cilmi baarisyo lagu sameeyey xulbada waxay sheegayaan halkii qaado ee xulba ah, halkii qaado weeyaan, yaa kiilo maaha, halkii qaado oo xulba inay ku jirto 6000 oo miligram oo carbohydrate ah. Sidoo kale halkii qaado ee xulbo waxaa ku jirto 4400 miligram oo borotiin ah. Sidoo kale waxaa ku jirta halkii qaado oo xulbo ah 900 oo miligram oo dufan ah. Waxaa laga yaabaa xulbada inaanan dufan ka raadinin oo aan isleenahay miro qalalan weeyaan. Haddana cilmi baarista waxay sheegaysaa halkii qaado oo xulbo ah in laga helayo 900 oo miligram oo dufan ah. Sidoo kale halkii qaado oo xulbo waxaa ku jira 395 miligram oo calcium ah. Calciumkana wuxuu aada muhiim ugu yahay, saawada ognahay, lafaha, ha ahaadaan lafaha jirka caadiga ah, ha ahaadaan ilkaha. Sidoo kale halka qaado oo xulbo waxaa ku jirta 51 miligram oo fosfoor ah. Sidoo kale halka qaado xulbo waxaa ku jirta 1.93 miligram oo bir ah ama feero. Sidoo kale energy ayaa laga helaa. Halka qaado oo xulbo ah waxaa ku jirta ahaan 49 kilo calories. Sidoo kale intaas waxay ahayd faa'iidada. Daawooyin ahaan maxaa loo isticmaali karaa? Xulbada waxay daaweysaa ama waxay kor u qaadaa hamiga cuntada qofka, inay cunto, yacni bataadkiisa uu furmo oo wax cunitiisa uu bilaabo haddii ay cunadiisa markii hore xumayd. Sidoo kale xulbada waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka xun, kolestaroolka qofka jirkiisa dufanka dhibaya ee dhibka ku hayo. Kolestaroolka marka uu xumaado, haddii xulbadaas uu daa'imo, insha Allah wuu ka bogsoonayaa. Sidoo kale xulbada waa xanuun baabiye, sida Soomaalida barstimoolka ee cunto oo kale. Xanuun baabiye weeyaan oo jirkaaga ayuu kuu dejinaysaa, xanuunkii ayay kaa tagsiinaysaa. Sidoo kale xulbada waxay kor u qaadaa damaca ragnimada ama rabitaanka jinsiga. Sidoo kale xulbada waxay siyaadisaa oo ay aada ugu fiican tahay caanaha naaska, sida mishaari ahaan marka haddaa lagu darsado iyo haddaa keligeed la cababa. Sidoo kale xulbada waxay u fiican tahay neerfaha, meel walba oo neerfa ku saabsan way dejinaysaa, sidii uu ahaa ayay kusoo celinaysaa idinka Ilaahay kadib. Xulbadda waxay ka hortagtaa, ay dhahaan, kansarka. Kansarka ayay ka hortagtaa xulbada, jirka ayay difaac fiican siisaa oo fresh ayay ka dhigtaa. Xulbadda waxay la dagaalantaa jeermisyada jirka soo galay, maadaama ay jirka awood fiican siinayso. Jirka wuxuu awood u yeelanayaa jeermis walba oo soo galay inuu iska difaaco. Xulbadda waxaa loo sameeyaa qaabab kala duwan. Marka waxaan sheegaynaa qaababka loo sameyn karo xulbadda qofka markuu rabo inuu cabo. Mid waxaa la sameyn karaa xulbadii oo shiidan. Xulbadii oo shiidan waxaa lagu, tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad isticmaashid subaxii oo kale. Habeenkii markaad seexanaysid, laba qaado oo xulba ah ayaad ku shubaysaa weel godan, waxaa ku dul daraysaa galaas biyo ah. Subaxdii markaad soo kacdid, haddii aa haysatid galaaska ama garaafaha wax lagu shiido, biyihii yaree dusha ka saarnaa ayaad waxyar ka daadinaysaa. Biyaha ka daadinteeda waxay ka caawinayaan urta jirkaaga ee kasoo urdeeda ayaa kaa ba'ayso. Haddii aad biyaha ku shiidatid oo urka aadan dan ka gelinna, saasaaba ayaa nafaqo badanba. Biyihii aad la dhigtay xulbada oo baaquliga ku jira iyo xulbadii waxaa iskula shubaysaa garaafaha wax lagu shiido. Sokor iyo caano iyo waxaad haysatid ayaad ku darsanaysaa, waa isku shiidaysaa, saas waa lagu cabi karaa. Midda labaad waxaa la sameyn karaa xulbada sidii mishaari oo kale ayaa loo kariyaa.
Marka sida mishaarida oo kale loo kariyo, iyada jirka dadka kama soo urto badanaa. Waxaa kaloo la sameyn karaa xulbada iyadoo miro miro ah inta la kariyo ayaa biyaheeda oo keliya la cabi karaa. Intaasoo shay way tari karaan. Waxaa jirta qiso yar oo ku saabsan xulbada oo aan idiin sheegi doono. Qisadaa waxay ahayd, waxaa jirta gabar aan saaxiib ahayn, waxaa xanuuni jiray xangulada ama lafaha dhabarka. Dhaqaatiirta waxay u sheegeen inaanay gabadhan daawo wax u tarayn oo ay u baahan tahay qaliin. Waxay ii sheegtay subax walba inay bilowday qaado oo xulbo ah inay cabi jirtay. Qaado xulbo ayay cabi jirtay, laakiin waxay ii sheegtay inay xulbada marka ay galaaska ku shubtay ee walaaqato ee qur-aan ku aqrin jirtay Suuratul Faatixa. Kadib xulbadii markay saa u galaaska ay isticmaali jirtay, waxay dhahday muddo bila markaan isticmaalay waxaan ku noqday dhakhtarki. Wuxuu ii sheegay in ay caafimaaday, qaliin iyo wixii ay u baahnayd oo dhan ay iska daysay. Wuxuuna ii su-aalay, dhahday, maxaa isticmaashay, daawooyin noocee isticmaashay, dhakhtar noocee la kulantay? Markaasaan u sheegay, dhahday, waxaan isticmaalay inuu Ilaahay caafiyo, shaygaana sabab uu iga ah. Marka waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan welwelka aada looga welwelayaa qofka dhabarka xanuunaya ama qofka la dhahay dhabarkaaga qaliin uu u baahan yahay, waa dareemi karnaa welwelka uu dareemayo. Marka qof qaliin loo diyaarinayo oo dhabarka xanuunayaba haddii saas uga faa'iiday xulbadda, wixii ka hooseeyaan waxaa weeyaan basiid weeyaan. Marka aan ka faa'iidaysano miraha Ilaahay dhulka noo dhigay ee nafaqadooda aadka u badan tahay, hanooga mid ahaato xulbada. Waxyaabaha guriga noo yaalo haddii lasoo shiido xulbada oo cunto wadani lagu soo shiido, geley iyo masako iyo qamadi iyo xulbo inta laisku daro, subax kasta marka canjeerada la dubanayo hal cantoba aan in yaroo kamida lagu daro, waxay noqonaysaa maado oo jirkaaga iskala qabsaday, kaamana soo ureyso. Nafaqadaas oo dhan ee la sheegayana ilmaha iyo ugu yar iyo waalidka ugu weynba way ka wada helayaan. Marka sidoo kale xulbada maadaama iron ay ku jirto, qofka isticmaalay isaga dhiig la-aan ma arkayaba, weligiisa dhiiggiisa full unbuu u ahaanaya. Marka borotiin badanna way leedahay oo awood ayayna siinaysaa. Marka xulbada aan ku dadaalno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.